Waqal Cosmetics and Electronics waxay ka soo horjeedaa Dubad Mall, gaar ahaan istaanka magaalada Caynaba. Waqal Cosmetics waxay ku haysaa waxyaabaha elektarooniga, waxyaabaha uduga leh iyo kuwa dheeha jidhka u soo celiya. Waxaa kugu diyaara shaqaale hufan islamarkaana ku adeegaya. Haddaba hore u gaadh Waqal Cosmetics and Electronics.
Waxaan iibinaa cosmetics oo dhammaystiran sida udugii, macmacaankii, shoppingkii, alaabihii oo dhammaystiran, moobiladii, dhammaan agabkii oo dhan oo dhammaystiran sida soolaradii, tufaaxii, cinabkii, dhammaan uu dhammaystiran yahay agabkii baahiyahii aasaasiga ahaa ee bulshada. Waqal Electronic and Cosmetics baa la idhaahdaa. Waxay furan tahay muddo 4 bilood ah. Oo kale iibinaa.
Kaasoo nooc ma?
Waa Amiir Rukuun baa la idhahdaa. Kan isagana waxaa la idhahdaa Daaru Shabaab, waa cadarada Imaaraadka Carabta oo ka yimaada originalka. Waxaan iibinaa Daarul Xubbigii, isagoo noqosa, isagoo biifa labadaba. Aniga laftigiisa isaga kareemo badan oo dabiici uu ka samaysan yahay, qasqas baa la dhahdaa iyo kareemadii kale isaguna la midka ahaa ee kobciye, waxaasoo dhan waanu haynaa, iyo dayaxkan moogta intaba uu leeyahay. Kareemkan kale waa big, waa kii madaxa, isagoo original weeye. Heer waa la isticmaalay, isaga madaxa kaliya ayaa la marinayaa, wuu jilcinayaa, wuu madoobeynaya, intaba uu leeyahay. Kareemka Maxi Lotion baa la yidhahdaa. Waa rag iyo dumar baa loo isticmaalaya isaga.
Sax.
Waa kareem original ah, shirkad gaar ah baa keentaa.
Kaa waaweyn soo qabasna, kaa waaweyn. Haa, qastaas kaa caaga waaweyn. Haa, maxaa loo isticmaalaa?
Xamaamiseed baa la yidhahdaa. Madaxa loo isticmaalaa waa nafaqaynta timaha, sida timaha daadanaya, sida tocobta ay leeyihiin, timaha bilaa nafaqada, intaba waa loo isticmaalaya iyaga. Waa nafaqadii timaha oo dhammaystiran, waa toon leh, malab leh, caano leh, intaba uu leeyahay. Kareemkana karis baa la dhahdaa. Waa glycerin iyo isagoo caadiya oo kareem ah, isagoo lotion ah iyo glycerin iyo intaba uu leeyahay, yar yar iyo waaweyn.